Heshiiskii Siciid Hulumbe iyo Imaaraadku xalay ayuu Dubay ka dhacay. Xasan Buldaanana, Xasan Munaafaq, oo dhalinyaro masaakiina oo jareer ah oo heestii futada Xasan Shiikh cid kale intuu ku xidhi waayey toddoba jareera xabsiga Jilcow geliyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogto. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno xogo muhiim ah oo xasaasi ah. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dug soo gaaraya sii share garaysid. Haddii salaada ku joogto usoo tuko, haddii kale Nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koobaad, ninkii Siciid Hulumbe ahaa, sidaan hore idinku soo sheegay, Imaaraadku joogaa. Xalay Imaaraadkii iyo Siciid Hulumbe heshiis baa dhex maray. Heshiiskaas wuxuu ka koobnaa laba qodob. Qodobka koobaad oo ahaa ciidan xoog leh oo Imaaraadku leeyahay, ciidan xoog leh oo ka tiro badan kana tayo badan kuwii hore ee Puntland joogay in la sameeyo, si deegaanka iyo dadka iyo cid kastoo isdhaqaajisaba gacan bira loogu dhigo, guryahana loogu daato, gantaalana habeen madow loola dhaco. Qodobka waa la isku raacay. Qodobka labaad oo heshiiska ah wuxuu ahaa macdantii gobolka Sanaag. Waa la kala saxeexday heshiiskii. Sawirkan aad arkaysaan waa Siciid Hulumbe oo Imaaraadka jooga iyo saacaddii heshiiska la kala saxiixday iyo qaabka loo kala saxiixday iyo howlahaasi inay dhammaadeen. Balse Siciid Hulumbe Imaaraadka mid buu ka codsaday. Wuxuu yidhi: "Niyow, xaaladdu way adag tahay, gobolkii Sanaag buuq baa ka taagan. Ninkii aad habeenkii dhowey disheen ee waxa weeye nabadoonka ahaa, reerkii iyo faamilkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo dhulkii uu ka dhashay, dadkii ku noolaa iyo guud ahaan reer Puntland iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhanba saasay isha igu haysaa, way soo eegaysaa. Sidaa darteed heshiiskan hoos baynu u dhigaynaa. Wax iclaam ah iyo wax soo jeedin ah iyo wax bannaan keenis ah iyo wax official ah midna ka dhigi mayna inta," buu yidhi, "xaaladdu kala degayso dadkaygana qaan," buu yidhi Siciid Hulumbe. "Soomaali baa la yidhaahdaa, khaasatan reerkan ka dhashay Harti baa la yidhaahdaa. Dhowr maalmood bay wax wadwadaan, way iska ilaawayaan. Waa dad qalbadu jaban tahay, waa dad waalan, waa dadaan miir qabin. Hartigu marka ayaamaha horey qaylqayliyaane, inta xaaladdu iga kala degayso ii kaadii, heshiiskana official ka dhigi mayna," baa layidhi. Laakiin waxaan idiin hayaa oo xog ogaal iyo xog rasmi ah iyo dad warqabeen ah iyo xog lagu kalsoon yahay oo la shiilay aan ku hayaa in heshiiskii xalay dhacay. Imaaraadka iyo Siciid Hulumbe waxay tijaabiyeen dadkii deegaanka, dadkii reer Puntland. Waxaa la yidhi: "Cid kasta oo hadasha hal gantaal baanu ku dhufanaynaa. Siciid Hulumbe, adiguna afkaad laba taa ka saaraysaa, ma hadli kartid." Heshiiskii waa dhacay. Sanaagna waa loo soo socdaa, buurtii waa loo soo socdaa. Heshiiskaasi waa dhacay, laakiin official maaha. Siciid Hulumbe iyo kooxdiisii Puntland Virus, niman la yidhahdo Puntland Virus oo iimaan laawayaala, waxay yidhaahdeen: "Heshiiska hoos noogu dhig, tacsi baa taal, dhibaataa dhacday, nin baynu dilnay, marka lama oran kara heshiis baan soo gallay, heshiiska hoos ha loo dhigali." Labadaa qodob ayaa xalay Dubay ka dhacay. Labadaa qodob baa lagu heshiiyey in ciidan tiro badan oo Imaaraad leeyahay oo dabaabaadkiisa wata oo cid walba xabad af ka geliya oo isinkii hadla gantaal ku dhufta oo wadaadkii hadla gantaal ku dhufta oo gabdhaha kufsada oo wiilasha kufsada oo cid walba burburiya in Puntland Imaaraadku keensado. Xasan Munaafiqna waa ogtiin, isagu war ma leh. Waaba ninka saxiixay Imaaraadku inay sidai doonaan yeelaan. Baarlamaanka Soomaaliya la mariyey, ku wada hadli mayno, ku noqnoqon mayno, taa waa isla ognahay. Qodobka labaadna waa waxa weeye waa heshiiska gobolka Sanaag. Haddaba waxaa hadlay Suldaan Cabdikariin Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Waa suldaan ina Maxamuud Cali Shire wey. Suldaan Cabdikariin ayaa hadlay. Waa nin suldaan ah, xog ogaal ah. Sababta lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi ayuu caddaynayaa. Barnaamijkan waxaan ka hadlay maalinkii ninkaa la dilay. Xogtii aan soo helay baan Soomaaliya idinla wadaagay, xogtii oo shiilan oo aalubeydkii iyo dadkii ehelka u ahaa nabadoonka iyo dadkii deegaanka ehelka u ahaa ee salaadiinta iyo saldanada u ahaa oo arrinkaa ka hadlaya iyo sababta nabadoonka loo dilay. Caddayntiina waa tan, suldaanka ka dhegeysta.
Waa suldaankii Warsangeli wey, Suldaan Cabdikariin, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali. Waa dil ninka madaxa goy, jinaasadiisana tag, waxaad tidahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa tabta Imaaraadka iyo Siciid Hulumbe ay sameeyeen. Suldaanku wuxuu caddaynayaa sababta loo dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi inay tahay inuu ka hadlay gobolka Sanaag, isna hortaagay damaca Imaaraadka. Waa sababta keentay saddex gantaal in nabadoonka lagu dhufto. Saddex, mid maaha, laba maaha, saddex gantaal, si aan macnaha laf iyo lutoona loo arag. Waa nabadoonka walaalkii wey, waa qaraabo dhow bay yihiin. Ninkan waa wuxuu ka tirsanaa, waxa weeye, aalubeytka saldanada buu ka mid ahaa nabadoonku, Allah u naxariistay. Ninka caddaynayana waa suldaankii Warsangeli wey, Suldaan Cabdikariim, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Warkaas waa idin galay, soo maaha? Caddayn kale igama baahnidin, soo maaha? Imaaraadku inuunu ku tagay nabadoonka, warkaas waa idin cadiya, soo maaha? Heshiiskiina waa dhacay. Ciidamo tiro badan oo badan oo badan ayaa la rabaa in Puntland la keeno. Weliba waxaa la rabaa inta ugu badan in laga qoro. Waxaad aragtay dad iyagii laysku laynayo. 6dii biloodba ciidan 1000 gaarayabaa BMBF, xerada BMBF lagu soo xidhaa tababarkooda. Wax allaalaya waxay u tababarteen iyo meelay u tababarteen iyo ciday u tababarteen ilaa iyo hadda lama hayo. Waa in guryaheenna iyo nabadoonadeena iyo cuqaashan iyo isimadan iyo aqoon-yahankan iyo culimadeenna lagu laayo. Calooshood shaqasayaal tiro badanna waa usoo socdaan. Qodobkaa horta intaasaan ku dhaafayaa, waa iga haysaan. Qodobka labaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa wuxuu tagay meeshii Qadar ahayd. Tuugsi gacan intaa dhar leeg buu la wareegaya. Falastiin waa walaalahayo, Qadar baa lagu soo xadgudbay. Qadar waa ninkii shalay lahaa Yuhuuddu waa Israa'iil waa dowlad gaar ah, ha arrimaha Israa'iiliya lama galo. Ninkii lahaa Qadar buu tegey, boorso lacaga baa u muuqatay. Walaalahayn Qadar baa lagu xadgudbay, Qadar waa in waxa weeye xuquuqdeeda la siiyaa. Niman halkan Carab ah oo maryo waaweyn oo meel halkan isugu tegay oo been iyo propaganda iyo waxaan jirin iyo ruwaayad waxa weeye Qadar isula tegey. Eegay, Falastiin waxaa la garaacayay maalinka u yar tahay 6000 oo qofaa lagu dili jiray maalinka u yar tahay oo ciyaala. Weligeed iyagoo ka hadlaya ma walaa Qadar baa hadal, walaa Sacuudi baan hadal, walaa Imaaraad baa hadal. Waxaan maqli jiray ninkii qadada haystay, ninkii quraac haystay qadas ugu dartaa. Soomaalidu waa maahmaha Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray markaan Faahiya arkana dhareerkay falalakhyari, markaan Faaduma arkana lugtaa faataa faktiri. Markii Falastiin la laynayana muud baa la gelayaa. Qadar baa laba gantaa lagu dhuftay oo Maraykan joogana been iyo ruwaayad iyo maryaweyntii oo isugu tagtay buu ka dhex barooranaya. Tuugsi buu ka bilaabay, tuugsi. Waxaa intaa sii dheer heestii futada Xasan Shiikh muusiga la saaray, futada Xasan Shiikh, futada Xasan Shiikh, oo dadkao dhan isku duubayeen. Dhalinyaro jareer ah, jareer oo Muqdisho joogtaa isku duubtay. Lix baa la xidhay, lix jareer ah baa xabsiga Jilacow la geliyey. Waxaan maqli jiray miskiin baa la yidhi, miskiin baa miska la fuula leh, miskiin baa miska la fuula leh baan maqli jiray. Cid walbaa ka hadashay heestaa, cid aan isku soo duubini ma jirto. Lix dhalinyaro ah oo jareera baa isku soo duubtay oo lixdiiba inta la qabtay oo naasaha laga garaacay oo aakhiro loo diray baa godka Jilacow la geliyey. Aryaha wuxuu uga sheegaa Xasanu, wax ka sheegaa Xasan, Xasanu wax ka sheegaa aryaha in la xidho waay, in la xidho waay. Maad xidhaan kuwa Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade ee Hawiye ee jooga, maad xidhaan habeen iyo maalin ka hadlaya? Maxaa masaakiinta jareerta loo xidhxidhaya oo lagu haystaa? Qadar buu ka soo hadlay, lama sii dayn karo buu yidhi, lama sii dayn karo. Jareertaa waa u imanayaa, see jareer ila hadli kartaa buu yidhi, anigoo waxa weeye Xasan Buldaanan ah. War Ilaahay ka baqa oo dadka masaakiinta ah dimuqraadiyadda faraysa Xasan Munaafiq in wax laga sheego. Soo dinka yidhahdo dalku waa dimuqraadi. War soo dinka shareecada Islaamka diiday, soo inaga dooranay dimuqraadiyad. War Trump baa wax laga sheegaa oo doofaar, doofaar, qaansiir baa lagu soo sawiraa. Weli Trump oo xidhaya ma aragteen? Idinku diintii Ilaahayna waa ka tagteen, shareecadii Islaamka waa ka tagteen, baladeegay dimuqraadiyadiina maydan gaarin. Waxaan maqli jiray dawacadii socodkeeda ka tagtay socod kalena aan gaarin. Baladeegay dimuqraadiyadiina ma gaarin, diintii Islaamka, diintii Ilaahay iyo shareecadii Islaamkana waa ka tagnay. Xagee u soconnaa? Dastuurkaa siinaya, dastuurka Soomaaliya eegay ee allakoodkaabaa wuxuu siinaya madaxweynaha in wax laga sheegi karo. War Xasan Munaafiq dalkii iyo dadkiiba waa cunay.
War dadka masaakiinta ah, jareertan qaylinaysa ee waxa weeye fitada Xasan Shiikhda ku haysa, guryahoodii iyo buushashkoodii buu dumiyey. War gabar miskiina saakayta iskuul aaday, gurigoodii iyo daleel ah soo noqotay. Bal hadda eegay, Xasan Sheikh wuxuu ummadda u geystay, Xasan Munaafiq, Xasan Buldaanana, Xasan Dhiiqo, Xasan Iimaan Laawe, wuxuu ummadda u geystay qof bini aadan oo u geystay ma jirto. Cirdiga uu leeyahay maxay tahay? Cirdiga madaxweynaha lagu xadgudbay, Xasan Munaafiq ma cirdi buu leeyahay? Ma sharaf buu leeyahay? Ma karaam buu leeyahay? Ma diin buu leeyahay? Ma aragti buu leeyahay? Ma dadnin buu leeyahay? Wax allaaliya wuxuu leeyahay ma jirto. Waa sifir, zero weeye, zero plus zero wey. Zerogu kasii hooseeya, minus buu ku, zerogu buu minus kasii galay. War dadka masaakiinta ee aad dhibaataynaysaan ee waxa weeye marka horeysiya dambaysaba aad dulminaysaan, iska daay. Xasan Munaafiq cirdi male, annagaa idin leh, sharaf male, karaamo male, waa munaafiq, waa iimaan laawe. Afarta qabiya albaabada miday bala ka soo gashay weeye, daari ku duntay. Futada Xasan Shiikh baa tiriya, dhaliga Xasan Shiikh baa la oranaya. Guri ma dayn oo gabar ma dayn oo dhul ma dayn oo bad ma dayn oo qabuuro ma dayn oo wax allaaliya wuxuu dhaafay ma jirto. Carab intaa dharar leeg buu wataa, meeshaan xiiraba allo xiin mari buu leeyay. Maxaa dadka masaakiinta ku haysataan? Baad kuwa Habargidir soo xirtaan, kuwa Murursada iyo Abgaal maxaa loo xidhi waayey ee Muqdisho ka dhex dhiikinaya ee futada Xasan Shiikh ku haya ee dadka masaakiinta oo jareerta aad xidhanaysaan? Isagiiba Qadar buu ka soo hadlay. Ariyaa Godka Jilacu hala geliy, Godka Jilacu waa lix jareera, Godka Jilacu waa naasaa laga garaacaya. Hadhowna kii baa loo geynaya, kii iisa maxkamadda fadhihi jiray, muxuu ahaa magaciisa? War mid maxkamadda dhex fadhiya maaragteen uu adeeru yahay, kaasaa hadhowna loo geynaya. Ariyaa cirdiga madaxweynaha lagu xadgudbeeday, Xasan Shiikh waayeeday, ariyaa birmada Xasan Shiikh ay ahaayeen. Isaguna tuugsi dadka masaakiinta uu xidxidhayo lixda ah ee jareerta ah uu xaqooda cunay buu halkaana ku tuugsanaya. Meel walba gacan intaa dhareeg baa taal. Biyo xidheenkii wuxuu tegey Axmaarada, 6 bilyanaan rabnaa, beesaan rabnaa, beeso. Qadar buu hadda tegey, arigaa Qadar waa laga gardaranya, beesaan rabnaa. Meel walba yaa Alla waxsiiyey, midigta iyo bidixda. Xasan Munaafiq midigtaa dheer waa iidhiib, iidhiib, iidhiib siduu lahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Xasan Munaafiqow, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabdifatax Boodhe iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinkeedi leh. Tan iyo taa dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.